Ku soo dhowow janaalka Daljir. Fadlan si aad u aragto wararkeena, subscribe saar. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug ayaa ka hadlay dil ka dhacay bariga gobolka Mudug, dilkaasi oo loo geystay dad xoolo dhaqataa. Dilka wuxuu ka dhacay inta udhexaysa deegaanka Godod iyo Ceel Bardaale ee gobolka Mudug. Maxamed Cumar Afdhuub, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug, ayaa arrimahaasi Daljir uga warbixiyey.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa idaacadaha Radio Jariiban iyo Radio Daljir. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan rabaa inaan maaragtay aan ka tacsiyeeyo falkii foosha xumaa ee xalay ka dhacay meel u dhow Ceelbardaale. Ceelbardaale maleeshiyaad ka soo jeeda maamulka aan walaalaha nahay ee Galmudug ayaa maaragtay waxa ay jidka u galeen gaari gawaari halkaasi ka soo socotay oo maamulka iyo dad shacab ah ay wateen, waa maamulka degmada Towfiiq. Markii ay jidka u galeen, adigu waxaa ku dhintay saddex nin, ninna waa dhaawac. Waxaan leeyahay ehelkaas iyo qaraabadaas iyo asxaabtii ay dadkaasi ka geeriyoodeen samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Inta dhaawaca ah Allah maaragtay ha u boogadhayo si deg deg ah. Ilaahay waxaan uga rajeynaynaa in uu u siiyo caafimaad. Dhaawaca haddii aan kaga waramo, meeshii kuma uusan dhaawacmin dilku uu ka dhacay oo gaariga jidka loogu galay, laakiin waxaa weeye gaarigii guddoomiyaha degmada Towfiiq oo halkaas meydadkii ka soo qaaday ayaa markaa ay marayaan meeshan sabdhasabdhada udhexaysa Jeexdin iyo Godad udhexaysa. Halkaas ayay maaragtay markii ay marayaan baa niman baqaya oo geeljira baa xabada ku riday, iyaguna maaragtay xabaday ku rideen. Waxaa ku dhaawacmay guddoomiyihii degmada Towfiiq. Khaladkaas iyo cabsidaas maaragtay buu maaragtay ku dhaawacmay guddoomiyuhu. Ujeedo maaragtay saxo halkaas jidka loogu galay iyada ma aysan jirin. Waxaan leeyahay.
Waayahay guddoomiye, waxaad sheegtaa bal dhinaca kale dadka la laayay iyaga maxaa xog naga siin kartaa, iyaga tiradooda iyo meesha lagu laayay iyo muxuu ahaa iyaga laftirkooda, maxay ahaayeen? Ma safar bay ahaayeen oo gawaari bay wateen mise dad xoolo dhaqataa bay ahaayeen?
Waxay ahaayeen dad maaragtay safriyey oo maaragtay kusoo safriyey, kasoo safray degmada Towfiiq, islamarkaasna kusoo jeeday degmada Gaalkacyo. Maleeshiyaadkaas ayaa maaragtay jidka u galay, waxayna ka dileen saddex nin bay ka dileen. Waxaan leenahay walaalahayaga Galmudug oo ay naga dhexaysa nabadda, islamarkaasna muddooyinka ugu dambeeya aan ka wada shaqeynaynay horumarka degmada Gaalkacyo iyo gobolkaba, in ay howlgalaan oo maaragtay ay soo qabtaan ciddii maaragtay falkan xun ka dambeysay. Waxaana ka rajaynaynaa inay suuliyaan hawsha jidgalka ah ee maalin kasta lagula kacayo dadka shacabka ah. Annaga dhankayaga maaragtay waa la isdhex socon karaa oo dadku maaragtay waa isdhex galeen. Waxaan rajaynaynaa horumar iyo mashaariico badan oo maaragtay degmada Gaalkacyo laga hirgelin lahaa in maaragtay si nabad ah ay noogu dhacaan. Wixii ay akhyaari, wixii ay ardaali bi'iso akhyaar baa saxda. Hawshaas inay maaragtay gacan ku-dhiiglayaashaas ay si deg dega maaragtay ay usoo qabtaan oo ay hor keenaan maaragtay meel lagu wada dhan yahay baan ka rajaynaynaa. Ayagana waa ugu baaqaynaa. Annagana maaragtay diyaar waxaan u nahay dhankayaga wixii gala sidii horey aan uga soo qaban jirnay inaan maaragtay aan horey usii wadno oo aan soo qabanno wixii annaga xaggayga ka dhaca, isla markaasna cadaaladda la hor keeno.
Waayahay guddoomiye, waxaa jiray dhacdooyin kale oo horey uga dhacay isla deegaanadan haatan dhacdadan ay ka dhacday. Dad baa jiray loo soo qabtay oo ay sheegeen reer Galmudug in loo soo qabtay. Dadkaas bal ma laydinku soo wareejiyey ka gobol ahaan? Maxaase laydinka yidhi arrimahaas?
Maya, ilaa iyo haatan waxna lagu soo wareejiyey ma aysan jiraan, laakiin hawsheeda iyo wadahadalladeedu maaragtay waa ay socdaan. Annagu maaragtay waxaan ku caanbaxnay nabadda inaan maaragtay aan ka shaqayno. Waxaa maaragtay markhaati u ah dad maaragtay dad laayay oo la qabtay oo maxkamadii ay xukuntay si sareex ah oo nabadgelyo gobolkaasi ugu dhalatay inaan maaragtay aan ku wareejinay maamulka walaalaha aan nahay ee Galmudug, isla markaasna aan dhahnay wakaasi haddee annaga maaragtay dhankayagii ninkii wakaas qiraalkiisii iyo wixii uu ku qirtay waa kan, maxkamaddii xukuntay waa tan, maanta adinkaa inay horkeenna, waxaana idinka rabnaa inaad maaragtay adinkuna aad meel wax soo saartiin qiraalkii. Sidii oo kaleba waxaa la rabaa walaalahayana inay maaragtay iyaguna ay sameeyaan oo ay maaragtay keenaan dadka maaragtay gacan ku-dhiiglayaasha ah ee caadaystay dadka islaamka ah ee walaalaha ah inay colaad kala dhex dhigaan oo ay maaragtay laayaan caadaystay. Adinkana waxayna tarimayaan in leenahay, annagana maaragtay Soomaalina wax tarimaya, cid wax ugu yeelana male. Gacan ku-dhiigle iyo qof maaragtay khaatil ah ciduu wax taraya ma jirtee, bannaankaa iska keena.
Waayahay, ugu dambeyn marka balbisle waxaa jiray dad falkii ka dhacay oo weerarka ahaa loo soo qabtay oo ay Galmudugta u soo qabteen, sheegeenna inay Puntland ku wareejinayaan, guddiga amniga gobolkana lagu wareejinaya labada dhinacba, Galmudugta iyo Puntlandta. Ma jiraan wax ilaa iyo haatan loo soo gudbiyey guddiga oo arrimahaas iyo dadkii dilkaa ka dambeeyey?
Maya, ma ay jiraan, laakiin hawshaas hadda waxaa u xil saarnaa odayaasha nabadgelyada ee labada dhan isku dhafka ah. Welina maaragtay wax maamulkana lagu soo wareejiyey, odayaashana lagu soo wareejiyey ma jiraan, laakiin walaalaha iyo Galmudug inay soo wareejiyaan waan ka filaynaa.
Ku soo dhowow janaalka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeenna, subscribe.